Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo jawaab u ah xildhibaanadii taageeray Itoobiya 31-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Ogost, ayaga oo baarlamaanka hortiisa ilaa iyo dhowr iyo 20 xildhibaan oo kamida kuwa ee golaha shacabka ay ku qabteen shir jaraa'id, kelikelina qaarkood ay u hadleen, iyaga oo sheegay in Itoobiya ay abaal u gashay Soomaaliya, ayna Itoobiya sabab u tahay in calanka Villa Soomaaliya mar kale dib loo suro, ayada oo wadanka burbur horay uu uga jiray, sidii Itoobiya ay calanka ugu soo celisay, halkaasina ilaa iyo hadda la fadhiyo. Haddaba xildhibaanadaasi sida adag u hadlay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aad uga wareertay hadalkii ka soo yeedhay kadib, waxaa waddanka ka jira xaalado kacsan, iyada oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay cadho aad u badan ka muujiyeen hadalkaasi, dowladdana lagu qasbayo in ay qaado tallaabadii ugu adkayde. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu qaaday tallaabadii ugu horreysay. Sidoo kale waxaa socda olole ka dhana xildhibaanadaasi oo la doonayo in xasaanada laga xayuubiyo, kadibna loo diro jeelle. Haddaynu ku horeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii gebi ahaanba ka xayuubiyey xildhibaankii asagu akhriyey war-saxaafadeedkii ay xildhibaanadaasi soo saareen. Waxa uu ahaa ergey gaar ah oo madaxweynaha u qaabilsan arrimo la xidhiidha dhinaca caafimaadka. Haddaba taasi oo madaxweynaha awood uu u siin hayay sharciga ayaa xilkii uu ka qaaday, waxaana madaxweynuhu xilka qaadista uu ku daray in uu yidhaahdo waa inaynu u istaagno sidii Itoobiya looga difaaci lahaa dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoraal uu soo saaray oo barta Villa Soomaaliya lagu baahiyey ayaa waxa uu ku sheegay in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha caafimaadka iyo nafaqada xilkii uu ka xayuubiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta dalka in ay u istaagaan waajibka kaga aadan difaaca qaranka, maadaama oo dalkeenna iyo dadkiisuba ay wajahayaan halis jiritaan oo uga iman haysa dibadda, taasi oo lidi ku ah gobonnimada, wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha ninkan uu xilka ka qaaday ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Nuur Jiiley, wuxuuna ahaa xildhibaankii asagu war-saxaafadeedka ka akhriyey goobtii ay shirka ku qaban hayeen oo ahayd afaafka hore ee guriga golaha shacabka. Waxaana ay tani noqon haysaa tallaabadii ugu horreysay ee si sharci ah looga qaado xildhibaanadaasi. Haddaba sidaasi loogama hadhayo. Sida muuqata, xalayto golaha shacabka xildhibaano aad u badan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gurigiisa ugu tegay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ilaa iyo maanta ayaa iyaga oo koox koox u socda ay halkaasi tegayaan, waxayna dhammaantood wadaan mooshin ka dhan ah xildhibaanadan oo la sheegay in ay gaadhayaan ku dhowaad 25 xildhibaana. Waxay doonayaan xildhibaanadu in kulanka ugu horreeya golaha shacabka xasaanada lagala noqdo, islamarkaasina nimankaasi la xidho, maxkamaddana la soo joojiyo, sharciga waxa uu siiyana halkaasi looga dhawaaqo. Beesha ay matalaan xildhibaanadani oo intooda badan la sheegay in ay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa iyagu keensanhaya xildhibaano kale oo bedelahaya ee ma ah in xildhibaanadan kuraasta ay ku fadhiyeen ay beelo kale ama dad kale qaadanhayaan. Marka waxaa la tixgelinhayaa jiritaanka iyo difaaca dalka ee lama ilaalinhayo rag ayaga oo ah xildhibaano islamarkaasina u dhaartay dalka, goobtii ay ku dhaarteen ee kitaabka Qur'aankaha ay ku mareen in ay waddanka hiil iyo hoo la garab taagnaan hayaan, ay u shaqayn hayaan, oo wiil Soomaaliyeed iyo wiilkoodu ay u sinaan hayaan. In maanta Itoobiya oo Soomaali oo dhan ay aaminsan tahay in ay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay ayagii yidhaahdaan abaal ayay noo gashay, waxaan cid kale noo tarin ayay noo tashay, maanta inaan halkan fadhinno Itoobiya ayaa sabab u ah iyo wax kale oo lamid ah, ayaga oo sidoo kale la sheegay in ay ka qayb qaateen kicinta shacab ayaguna banaanbaxyo ka sameeyey deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa arrintii ugu yaabka iyo cajabta badnayd ee gudaha Soomaaliya ka dhacda tan iyo burburkii kadib, iyada oo aysan horay u dhicin in dad Soomaaliyeed oo iskaba daac mas-uuliyiin aha xataa shacaba ay soo istaagaan halkaasi warbaahinta horteeda ayna muujiyaan taageerada Itoobiya ay ku garab taagan yihiin, ayada oo weliba hadda ay jirto xaalad aad u cakiran oo Itoobiya ay dalkii Soomaaliya say rabto u soo gelayso, ay ku dhawaaqday in ay xoog iyo xeelad midun ku qaadan hayso bad iyo berri ka mid ah Soomaaliya. Itoobiya ayaa sida kale diidan.
Bad ay dowladda Jabuuti sheegtay in ay iyadu meel ay deked ka dhigato siin haysa, waxaana Itoobiya ay rabtaa bad iyo berri isku yaalla ee ma doonayso deked ay waddan kale intay sii dhex marto meel laga siiyo ee dhul ay yeelato oo dhulkeeda ku dheggan ayay rabtaa. Sidoo kale waxaaba Jabuutina ka hor yimid dowladda Eritrea oo deris la-ah ayaa iyaduna sheegtay in meeshaasi ay dalkeeda u dhowdahay, haddii Jabuuti hadalkaasi oo dambe ay ku soo celisana ay qoomamayn doonto, ka tallaaba qaadayso. Xaaladda Geeska Afrika ayaa sii kululaan haysa, waxaana ay u muuqataa in uu sii ballaaran hayo khilaafka iyo cakirnaanta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, ayna kusii fidayso wadamo kale. Haddana xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu yidhaahday: waxaan aad uga xumahay in aan ka mid ahaado baarlamaan ay qaar ka mida Itoobiya taageersan yihiin. Xildhibaanka oo si aad u kulul oo qiirale u hadlay ayaa ka qoomamooday in uu ka mid yahay baarlamaan qaarkood Itoobiya u shaqeeyaan. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Waxaan aada uga xumahay runtii inaan ka mid noqdo baarlamaankii 11aad. Aniga haddaan kusoo biiray baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii 11aad inay u gasho taariikhda xibno ka mid ah baarlamaankaas inay si qaawan u taageeraan Itoobiya dhulkeennii boobaysa oo baddeenii boobaysa. Taariikhda iyo sooyaalka dalka lasoo maray miyaysan ka warqabin? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma si kalaa wax looga waxeeyey? Anugu garan maayo. Miyaysan ogsoonin guryaha ay ka soo baxayaan qaar ka mida meydadka shacabka ummadda Soomaaliyeed in subax walba aan ka guraynay oo Amxaaradu ugu timid oo ay ku layday ku dishay si aan kala soc lahayn? Waxaan rabaa haddii xildhibaanadaas iyaga ah ay cudur daaro waayaan oo hortoodina soo istaagi waayaan oo dhiiro waayaan maalinta adag ee aan ku jirno, ummad Soomaaliyeed waxaan rabaa sawiradooda iyo muuqaaladooda waad haysataane inaad meel ku qorataan, liis madow inaad gelisaan. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligoodna aanan wax dambe ka aqbalin inta ay inkaga soo laabanayaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay naga soo wacayaan, dareenkoodii baana soo gaaraya, dhawaqoodii baana soo gaaraya. Aqalkii ummadda Soomaaliyeed matalayay biya ayaa dhawaq aysan filanaynin runtii maantana ku noqday argagax ayaa ka soo yeeray. Marka in aan arrintaas ka hadlo, caddeeyo mowqifka aniga si shakhsi ah iyo mowqifka golaha dhan oo runtii aqlabiyadiisu ay maaragtay aad iyo aad ula argagaxeen. Sidaad la socotaan, dadka dhawaqa aadka nooga soo gaaray waxaa ka mida oo hadlay naafadii 77 iyo ummadda Soomaaliyeed oo hadda taariikhdaas aada uga dharganeed. Waxaa lala soo socdaa siyaasadda Itoobiya mar walba waa dal deris nala ah, macaamilkeedu wuu isbebedelayaa hadba duruufaha jira. Laakiin maanta maxaa dareenka gaarka ummadda Soomaaliyeed ku dhaliyey, annaga nagu dhaliyey, ayaa waxay tahay in Itoobiya ay nagu haysato dhulkeennii iyo baddeenii si cad. Waxaad ula socotaan in hadda ilaa iyo laba shir lagu galay waddanka Turkiga, dowladda Turkiga garwadeyn ka tahay, iyadoo Itoobiya sidaas bannaanka si qaawan u taagan tahay oo dhulkii Soomaaliyeed 20 kilomitir oo kamida oo dhula iyo badda ku aadanaan dhacaynaa oon qaadanaynaa ayadoo taagan. Maanta waxay ahayd arrintaas inaan uga baxno midnimadeenna, isgarab istaageenna iyo unitigeena inaan muujino si uusan ugu dhiiran dowladda Itoobiya in ay dhulkeenna ay ku qaadato sifo sharci darro ah. Waxaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed waxay mar walba isku dilaan waxa ugu weyn waa dhulka, lagama gorgortamo. Hal qof oo Soomaaliyeed iyo taaka dhul ah waa si isku mid ah looga gubanaya. Waa ogtihiin markii xukunka xukun ka horreeyey Qalbi Dhagax uu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed oo halkaa ka soo jeeda, intii uu dhulgariir ka dhacay ummad Soomaaliyeed u istaagtay. Sidaas si lamida ayaa filashadeennu ahayd in loo wada istaago, in maanta golihii ummad Soomaaliyeed hortooda inta xildhibaan soo istaagaan ay nuuc taageeraha u muujiyaan Itoobiya. Runtii waxay noqotay arrin filowaa ah oo aad ummad Soomaaliyeed ula argagaxday, ka falcelisay, meel walbana ay naga soo yeer ay naga soo gaartay qayladu. Bal qiyaas maanta haddii uu noolaa lahaa Xalane oo ah mujaahid isagoo calanka ummad Soomaaliyeed dagaal ugula jira Itoobiya kor u qaadaya ku dhintay. Bal qiyaas dareenka ay qaadi karaan naafadii qaranka ummad Soomaaliyeed oo meeshaa ku jira Oo u dhaawacmay una cuuriyaamay ayagoo difaacaya dhulkii Soomaaliyeed. Maanta adoo xildhibaana, adigoo xasaanad haysta, adigoo ummad Soomaali nasiib u helay inaad matasho, in ay ku dareensadaan oo dhawaqa noocaasa uu ka soo yeero golaheenii waa ceeb aad noogu weyn oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas runtii dareenkooda la qaado. 31-kii Agosto waxa weeyaan waa maalin madoow waaye oo ummadda Soomaaliyeed u madoow, oo ah xibnihii ay doorteen qaar ka mida inuu kasoo yeeray dhawaq aada loola cajabay oo lagu dhiirigelinayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ula yaabay xildhibaanadaasi ma taariikh la'aanta taariikhda iyo sooyaalka dalka lasoo maray miyaysan ka warqabin? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma si kalaa wax looga waxeeyey? Anugu garan maayo. Miyaysan ogsoonin guryaha ay ka soo baxayaan qaar ka mida meydadka shacabka ummadda Soomaaliyeed in subax walba aan ka guraynay oo Amxaaradu ugu timid oo ay ku layday ku dishay si aan kala soc lahayn?
Dareenka dadkii noocaas ahaa ee hadda noolay jooga ee aqalkii ummaddan Soomaaliyeed ee golaha shacabka uu ka soo yeera maanta Etoobiya fiican, Etoobiyaan taageersanna, Etoobiya nala jirta, bal falcelinta ay ku samayn karta dadkaas maxay tahay, walaalayaal? Arrintaas waxaan rabaa in xildhibaanada ay ka soo laabtaan, inay ummadda Soomaaliyeed daroonkooda ilaaliyaan. Shacabka dareenka ummadda Soomaaliyeed aan ilaalinaa. Wiilashii bajaajta shalay markay u bannaan baxayeen, kuwii canshuurta ganacsatada markay u bannaan baxayeen, golahani waa kii ka jawaabay. Sidaas si lamid ah maanta taasi arrimo internal ah oo dad gaara taabanayay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Midaani muwaadin kasta oo Soomaaliyeed dal iyo dibad mid taabanaysa wey. Inaan dareenka noocaasa si adag oo korayso u qaadnaan rabnaa. Waxaan ka filanaynaa xildhibaanada saaxiibadeena haddii ay ka wareertay inay u cudur daartaan, ummad Soomaaliyeed soo hor istaagaan, arrintaa iyadaan raaligelin dhammaystiran ka bixiyaan, cadowgana safkiisa soo galaan looga soo horjeedo. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, waxaan arkay dad dhahaya Etoobiya maxaa hebelaa tegey iyo hebelaa masuula ka hadlay iyo sidaasoo kaleeta. Macni war maanta taas ma taagna. Maanta waxa taagan waxaa weeye Etoobiya oo qaawanoo bannaanka taaganoo dhulkiian qaadaa leh. Sidaas daraaddeed ra'yi kala duwanaanta siyaasadda, isjiijiidka iyo waxaasoo dhan waa inaan meel iska dhignaa inta kiiskaanu dhinaca nooga dhacayo. Markaa kadib ayaan isku qabsan kar. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada ee qaar badan oo mucaarada ku jiray way ka hadli jireen baarlamaankana, mooshinay keeni jireen, waana lala qaadi jiray, waana lala doodi jiray. Laakiin tan mid laga dooda maaha. Ukumihii iyo ugxaantii baa la qaadayaa. Iyadaas waxaan ka doodi karna maahane. Saaxiibayaal, waa inka khaldantay, soo laabta, u cudur daarta ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda waa isku riixriixaynaa, halkaasaan golahaasaan u joognaa, wax mushkilaana kuma jirto. Sidoo kaleeto waxaan rabaa haddii xildhibaanadaas iyaga ah ay cudur daaro waayaan oo hortoodina soo istaagi waayaan oo dhiiro waayaan maalinta adag ee aan ku jirno, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa sawiradooda iyo muuqaaladooda waad haysataane inaad meel ku qorataan, liis madow inaad gelisaan. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligoodna aadnan wax dambe ka aqbalin inta ay inkaga soo laabanayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay uga soo laabanayaan gefkii iyo gardarradii ay kula kaceen iyo xadgudubkii. Gunaanadkii waxaan rabaa in aan isku sheegno nimanka Itoobiyaanka gobol ay u turaayaanna ma jirto, qabiil gaaray u turaayaanna ma jirto. Soomaali waa u Soomaali, dhulayna ka rabaan inay ka dhacaan. Midabkay rabaan ha lahaadaan, gobolkay rabaan ha degaan. Dadka aan arko wixii qabiilaynaya ama gobolaynaya, waxaan u sheegayaa gobol iyo qabiil gaar ay caano ku habayaan ma jiro. Si isku simanay rabaan inay noo boobaan oo ay noo dhacaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa damiirka nool oo aan intaan shinsanaynay, haddii aan nahay ummad Soomaaliyeed oo adag oo shalay ay Amxaaro dalkeenna uga leexatay annagoon dowlad lahayn iyo annagoo dowlad lehba, inuu damiirkaasu shaqeeyo. Damiirkaasaa asad noo ah, isagaa difaac noo ah, isagaan u baahnaa inaan ku mitidno. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo Markii laga hadlayo qadiyadda dhulka ummadda Soomaaliyeed, in aan qof loogu danayha u gaara jirin. Anugu markaan hadda hadlayo, Xasan Sheekh u danay maayo,